Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose kadib markii nin ka mid ah dadka deegaanka uu dil u geystay xaaskiisa. Ninkan oo baxsada ayaa ciidamada ammaanka ee deegaankaasi waxaa la sheegay inay toogteen, waxaana dilkan argagax xoogan ka muujiyey dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka dhacay dilal argagax leh, kuwaas oo loo geysanayo dadka rayidka ah. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in dadka dilalka geysanaya qaar ka mid ah muhiim ay tahay in la hubiyo caafimaadkooda. Dadka falalka geystay ayaa qaar ka mid ah waxaa gacanta ku dhigay hay'adaha ammaanka ee dalka, waxaana kuwo badan oo ka mid ah dadkani lagu raad joogaa. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxay dil ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa la sheegay inuu dhowaan ku gubay magaalada Muqdisho, dabkaasina ay geeriyootay. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.